Iyo halaaga ay soo galeen Gadabuursi waxa weeye, waxaa keenaya nin waa nin meeshiisii lagu soo doonanayo oo loo imanayo oo laleeyahay kaa kicina meesha oo ana waxaan gallo guban hanaga qaadana laleeyahay. Nina waa nin xaqiisii ku dagaalamaya. Waxaase yaab la ku sheegay, iminka Soomaali sida u dhantahay way arkaysaa reerka soo dagaal tegaya iyooleyse reerka dufaaca ku jira. Ciise dufaacu ku jira, Gadabuursina weerarba soo qaadaya. Nin kastoo weerartamaya.
Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Dhowaanahan dagaalo ayaa kusoo noqnoqonayay Saylac, Lughayo iyo Salal iyo deegaanada Calixaydh ilaa Xariirad. Maleeshiyaad iskaabaya oo Isaaq iyo Samaroon ah ayaa beesha Ciise iyo xoolodhaqatadooda soo weerarayay. Mar allaala markii ay Samaroon iyo Isaaq wada socda Ciise soo weeraraan, adhaxda ayay ka jabaan oo meydkooda ayay qaadan kari waayeen. Dagaaladii ugu dambeeyey 70 ilaa 80 nin oo Samaroon iyo Isaaqa ayaa geeriyooday, iyaga oo dabcan xataa meydkooda meel ay marsadaan la waayey. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhowow. Dagaalo ayaa kusoo noqnoqday Saylac, Lughayo iyo deegaanada Xariirad ilaa Calixaydh. Deegaanadaas Samaroon iyo Isaaq markay soo weeraraan Ciise, adhaxda ayay ka jabaan oo meydkooda xataa waa qaadan waayeen. Maxaa ku kaliifayaa markay soo weerar tagaan? Waa maxay sababtay markasta u jabayaan Samaroonta iyo Isaaqa oo weerar ku ah beesha Ciise?
Waxa weeyaan maasow waxaa keenaya jabka iyo halaaga ay soo galeen Gadabuursi waxa weeye, waxaa keenaya nin waa nin meeshiisii lagu soo doonanayo oo loo imanayo oo laleeyahay kaa kicina meesha oo ana waxaan gallo guban hanaga qaadana laleeyahay. Nina waa nin xaqiisii ku dagaalamaya. Waxaase yaab la ku sheegay, iminka Soomaali sida u dhantahay way arkaysaa reerka soo dagaal tegaya iyooleyse reerka dufaaca ku jira. Ciise dufaacu ku jira, Gadabuursina weerarba soo qaadaya. Nin kastoo weerartamaya waa nin reerkiisii meel uu lahayn kusoo weerar kusoo qaadaya. Taa waa Soomaali. Markaa Soomaali waxaan garanay inay dadkii horta kala dhawinba, waxay u kala dhawinba reer qaatay iyo odagaas qaatay iyo suldaan qaatay oo leh waa reerkaa waa laga gardaran yahayoo waa lagu doonanayaa gobolka guban, waa lagu soo doonanayaaye reerkaa Gadabuursi ha joogsado oo meeshiisaa ku ekaada. Wax lemaad maqashay?
May.
Waxa weeyaan markhaati kuma furan bay ka tahay Soomaalidu. Halkaa waxaa nooga caddaatay waxa weeye, annagu subaxan qolada dhaafnayba waaga horaan u dhaqmi jirnay oo Soomaali jacayl baan dee ahayd, laakiin waxaan garanay inay qoladu Ilaahay uu abuuray in laysku kala garto ay kollaba baaba'ay. Mar haddayna baaba'ayna, inuu qof kastaba meesha uu galaya ilaalsana waa waajib, ka ilaalsado kuwa kale inuu ka ilaalsadana waa waajib. Midda saddexaad baan kugu darayaayo, qoladan maaragtay SNMna dee waa kuwa Yuhuud galay. Kuwaasna waxa weeye waa rag inays waxay aabuhu doodoonayaan oo kale iyo u muuqataa kolba aabba iyo la fuulaan meelo kol waxay u galeen, muxuu ahaa, Xabashi baa u galeen yidhahdeen waan sheeganaynaayo, kol ina Bin Axmed baan nahay yidhahdeen, annagana soo galeeno, kol baatay Carab bay galeeno, kol Oromay galeeno, kolkii u dambeeyana Yuhuud bay dee galeen. De waxaan maqali jirnay maaragtay raggaasi waa Habar Awaliya, Habar Jecliyo, habar dee hablaan wixii qabu malaha la doonayaayo dadku way kadidan yihiin, annagaa u tilmaami doonee reerkana ay soo dalayaan laga joojiyaan. Waxaan kaloo kugu darayaa waxa weeye oon leeyahay tolkay, war qolo qolo Ilaahay Nabi Maxamed calayhi salaatu salaam kuma odhan qolooyinka hala baabiyo, hala masaxo, waa ku dhaqmiya lama odhan. Waxa loo odhan waa si loo kala garto, ay isku kala gartaan, ay isku tooydaan, laakiin isku dulmaan maaha. Dad inaan ku dulmana maaha, laakiin waxa weeye Soomaalidu sidan way ku dhaqmaan oo way isku dulmaan. Weli un maarag maaragtay reerna soo doonto, qolna nagu soo doonto, weli maarag waaba noo kowba ya damaca gadabursigu wadana qof odhanayo oo Soomaaliintaa bay ka kooban tahay, waa reerkaa ka joogso, waa kaga daran tahay odhanaya ma jiro. Meydkoogiina waa adiga arkayo, ma soo doonan karayaan. Mid baa imika lahaa maaragtay meydkayga abtigayo dib nooga yar baxaya intaan meydka qaadanayna naga laha. Meydka maxaa meesha keenay? Meydka maxaa noo keenay annaga? Dagaal baa naga dhexeeya, meeshooda ha ku ekaadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khayr baan ku rajin.
Okay, tan kale intaanan ka bixin, hal su-aal oo kale aan ku weydiinayaa. Waxaa jirta deegaanada oo dhan mar kasta markii dagaal dhaco aad bay u dhintaan madax dhaqameedkooda, xataa meeshay ku dhintaan. Samaroonta ma caqligii saliimkaa baa ka tegay mise wax kalaa jira?
Damac, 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 damac weeyaan. Dadku maaragtay waa damac waxa wada. Damacana maaha waxa iminka ay bilaabeen. Markaan annagu aan nidhi waa abti, waa maxay inta soo dhowdanayna soo dhex galeen, dee wayna dhadhamiyeen ba ahayd, wayna dhasheeno halka dee barur ku aragtay maanta dhagax bay ku qaniinaysaa.
Okay, laakiin Okay, madax dhaqameedka Samaroontu iyagu miyaynan caqliga saliimkaa ka shaqaysiinayn, maadaama gacalkoodii lagu diray, maadaama gurigoodii qori daba la geliyey?
Waa sida.
Waa maxay sababta ay mar kasta ay ugu haminayaan, leeyihiin dagaalama, dagaalama, dagaalla? Wiil baa ku dhashay, wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho.
Waxaan kuu sheegaya horta maaragtay wax Isaaq soo diray ma jirto. Isaaq wuxuu Isaaq soo diray ma jirto. Ragga 3 sanaba ilaa iyo 30 sano iyo dadkooga kula dhicinayeen annagaa guban iska leh. Saylac annagaa iskale ay lahaayeen. Haddii la dirayo, ninka soo diraya muxuu ugu dhiman lahay? Ninka soo diraya inuu u yimaado dagaala maxaa u diiday? Maxaa iyaga ku kaliilaya inay ay ku dhintaan meli lahayn? Iyaga iyay ka go'nayd inay halkan qabsadaan, ay Ciisaha ka barakiciyaan, ay baabi'iyaan. Ilaahay baa dadka baabi'iya. Horta waxa weeyaan waxaa qabanaya anaga oo horta Ilaahay aan ku mahadinaa. Dadka gacanta sareysa Ilaahay barakeeyaa. Gacanteeda hal ilaahay sarayn jirto, waxa ay la weydiisaan waan siin jirnay. Waa siintii iyo ciiskii baa qabanaya.
Okay, Samaroontu deegaanaday degaan waa la ogyahay, Bakiyo Boorama weeye, laakiin damaaciga 2025 bilowday adigu maxaad ku qiyaasi lahayd ay ku sheeganayaan Saylac?
Waa dhulkii baa ku yaraaday, way bateen, way bateen, bateen, bateen oo labadii magaalay buuxiyeen oo iyagaa isku haysta beerihii iyo meeli kala degaan waaye oo beertaad maanta aad uu midile kale ku soo guurayo haddii baa lasoo rarayaa oo la geenaya. Haddaa habeenkii ka socaysid bardiyaan dhigan weydi, iyagii baa isku leenaya dhulkooda. Dee maanaha ku yaraynay kulli yareeye ma iska barakaysaan meeshooda, annaga nagu dhex noolaadeen, si nagu dhex noolaadaan waan qaadantan baa yaaba.
Okay, waxaa la sheegayaa deegaanada hadda badan inay leeyihiin Xariirad iyo Calixaydh, deegaanadaas Ciise waa tirtirayna. Aduma kula tahay inay Ciise tirtiri karaan Isaaq iyo Samaroon?
Horta qolba qola ma dhamayn karto. Dhulkan uu Ciisuhu degaya waa ilaa iyo 3000 oo ilaa maxaan ku qiyaas karayaa ilaa iyo halkaa waa 26,000 oo kilomitr mitr kaari weyaan, 26 intaas iminkan guban weeye. Hal kale ilaa maartay ay Garba Ciise leeyahay waa ilaa iyo weyaan. Jabuuti waa 23,000 oo kilomitr weyaan. Dhulka intaa leegde marka horeba si dhayal laguma heline, waa dadaal ay dee waalidayadu ay nooga tageen iyo dhaxal weeyaan. Seef iyo waran baa dee ka dhexeeyey iyo gaas. Annagu aan ku baashaarlaayo iminka dhex soconno waxa weeyaan, hadday dee tamare leeyihiin waaga horeba dhulka dhul bay qabsan lahaayeen, ay balaarsan lahaayeen. Iminkaas waxay dee u fikirayaan waxa weeye maadaama ood ka qaadat, maadaama ay dadka ka yaraadeen, dadka guuri ma jirta, way ka yaraadeen bis, waa laga yaraaday meesha. 150,000 oo qof baa degtay imikadama ku shaqaysan gudiga Inta maaragtay dagaalku dhici kahor ilaa maanta 150,000 ee qof ee gelaysay unbaa difaaciina ku jirta, wax kaloo ku jira ma jirto. Gurmadkana de Ciisaa ka dhexeeya, loo kala hadli maayo. Haddii ay tuulay qabsadeen, tuule yar oo kamid ay qabsadeen, anigu waa kaasaan maqal, waayo waa dad soo dagaal tegayo, soo duulay, nin duulayana dee u jaba damacaada dilaya, gardarrada dilaysa. Annaguna daacadnimadeeda yaa noo barakeenaysa. Ma jecliya inaan dad islaama layno oo dhiigooga xalaasano, lagama doonayno, laakiin iyagu wayna xalaasanayaan. Waxa weeye taana Ilaahay baan ka magan gallay.
Okay walaal, waa ku salaamaya, soo dhowow. Tan iyo 2025 deegaanada lagu hayo Saylac iyo deegaanada galbeedka Soomaaliya dagaalo ayaa kusoo noqnoqonayay. Beesha Ciise markasta waxaa soo weerarayay Samaroon ayay markii hore ahaayeen, laakiin hadda beelaha Isaaq oo dabcan maleeshiyaad ciidan kusheega maamulka Ciro ayaa hadda garab siinaya Samaroon, iyaga oo toos u weeraraya beesha Ciise. Markastoo beesha Ciise lasoo weeraro, jab iyo holac iyo naasabeel ayay la kulmayaan maleeshiyaadka Samaroonta iyo Isaaq. Adna muuqaalka qaybta commentiga fikirkaaga xor ayaad u tahay. Jajaw.